Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal badan uma soo gelin, wax yar oo si kooban ah. Dilkii foosha xumaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan ilaa haddeertan dabagal aan ku wadnay, xogtii u dambaysayna waan soo ogaanay. Xaqiiqdii dil fool xun baa ka dhacay guddoomiyihii hore degmada Xamar Jajab, si qaab daran baa loo dilay. Arrintaas marka waxaa waaye runtii maalmahan daliilku waxay u dhacaan si lama filaan ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeenii, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa ila soo xiriiray walaalkiisii oo adeerkiisii dhalay, tagay meeshii walaalkiisii lagu dilay, sawirro aad iyo aad u foolxunna, aad iyo aad u murugo badan ka soo qaaday. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Xayle wuxuu u dhashay beelaha Soomaaliyeed, wuxuu ka sii yahay beesha walaalaha Biimaal. Waa dad nabadeed, waa dad aad iyo aad nabadda Soomaaliyeed u jecel waay. Marxuumku waxaa dishay xaaskiisii ayaa dishay. Kaynaan ulayfan ku jira ayaa kusoo qabana Kaynaan. Hay hay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaskiisii baa dishay uu qabay, bahda weyn oo u dhashay saddex caruur ah ayaa marxuumka way sumaysay. Marka hore sun bay siisay, maxaa yeelay markay sunta siisay oo ninkan dee qof la sumeeyey shalay galab qaabkii loo watay ay u waday, ay u mishintay ama qaabkay u kaxaysatay, insha Allahu taala waxaan soo qaban doonaa walaalkiisii adeerkiisii dhalay. Sawirka ani aan hayo sawir bini aadam fiirin kara ma ahan. Sariirtiis korkeedii baa lagu dilay, ay ku dishay. Waad aragtaan sawirka, sawir la fiirin kara ma ahan. Ee hataa baraha bulshada ma ogolo sawirada noocan oo kale, ma ogolo. Qaab aad iyo aad u foolxun bay u dishay, baangadii bay la dhacday. Markuu asagoo nafbixi rabo, sariirtiisi saaran, minallaahi u dhiman rabo ayay dhammaystirtay. Baangad bay la dul istaagtay, qash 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 qash, ilaahay halbowlahan ayay karkartay. Markii dambena ayadaaba qaylisay, waxay tiri: "Waa waa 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 lii soo galay, Shabaab ayaa ma arkin oo ninkii dilay," bay tiri. Inna kayda kunna cadiim. Sitimaan ka hor waad la socoteen ilmihii yaryarka ahaa ee Baydhabo sida noocan oo kale loo dilay. Fitanka noocan oo kale marka waxaa keenaya dalku Soomaaliyeed waxaan oo kale waxa waaye waa wax aanan waagii hore aanan Soomaaliya ka jirin bay ahayd. Marxuumkan naagtiisii baa dishay. Gabadha Goodax Barre ayaa adeer u ah. Gabadha Goodax Barre, Cabdullaahi Goodax Barre ayay qaraabo hoose yihiin gabadha marxuumka qabay. Ma garan karo maqaam mucaaradnimaa loo adeegsaday, ma mucaaradkii baa soo adeegsaday, alcilmu cinda Allah. Waa maseertay baa la yiri, sida dadku hadda ay noo xaqiijiyeen qaraabada ah. Waxay leeyihiin gabar kaloo guursaday guddoomiyaha marxuumka dhintay, kuna guursaday xaafadahan oo Xamar Jajab, una dhalatay dadkan fiifiican oo reer Xamariga ah ayuu guursaday. Gabadhii way xinaastay baa layidhi, maseer baa galay, jahwareer baa ku dhacay. Dadna intaas qaar, dadka qaarkoodna saasay leeyihiin, dadka qaarna waa loo adeegsaday oo dee arrimaha cid walba muxaafid ah oo qarankan Soomaaliyeed maantayto macnaa muxuu ahaa kaalin muhiim iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed uu ka qaato, dhibaato fara badan baa dadkii loo adeegsadaa. Adduunyadii waxaa dhacay isbeddel baa dhacay.
Yacni waxyaabo oo runtii maalin maalintii ka dambayso waxyaabo lala yaabo ayaa ma arkin muxuu ahaa afka dhuunta meel aysan ugu dhufnin baangadda haba yaraatee ma lahan. Waa wax yacni muxuu ahaa aad baan ugu xunnahay runtii. Waxaa waaye waxaan wax la fiilin kara ma ahan, wax hadda aan soo dhigi karnana ma ahan, wax la qiiban kara ma ahan. Waa foolxumo weyn ayaa meesha ka dhacday. Marka runtii hooyay ahayd, hooyad manaa oo saddex caruur bay u dhashay. Ayadin haddeertan way xiran tahay. Laamaha amniga Soomaaliyeed mar walbo dee ilbaabkii waa la fahmay inaan laga soo galin meeshii qaabkay dilkay u fulisay wixii oo dhan. Sariirta korkeedu ku nafbaxay markuu dharbedeshay oo baasidii ama cuntidii wixii Ilaahay u alfay ay siisay oo ay sun ugu dartay, sariirta dul tagay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saas dhinac dhulku u dhigay ayay la dhacday baangadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkiisaan soo qabanaya hadduu Ilaahay idmo, walaalkay Cumar Cabdiqaadir oo ilmo adeer yihiin oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay xogtii u dambaysay nala wadaagay insha Allahu tacaala. Hadduu qabto afur baa lagu jiraa magaalada Muqdisho. Marka shacabka Soomaliya waxaan u xaqiijinaya gabadhaas waxaa dishay wiilkaas Soomaaliyeed ama odaygaas Soomaaliyeed ama guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, yani muxuu ahaa, waxaa dilay xaaskiisii baa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, janatulfardowsada ha ka waraabiyo, Ilaahay shahiid ha ka dhigo. Way sumaysay wayna dishay. Dadka marka madaxda qaranka ama dadka dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyo, khiyaano meel kasta la isu adeegsan karaa. Be attention baan leeyahay madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo cid walbo qaran jeceelka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkan nin aad u qaran jecel buu ahaa. Xaafadan Xamar Jajab yani wuxuu ahaa Soomaalidoo dhan meesha kulmisay bay ahayd. Cadaalad buu u maamulay deegaanka, si fiican buu ugu shaqeeyey, maxadiya ka gaarto. Marka tiisi baa gashay, waqtigiisiiba intaas ku ekaa. Shalay waxaa la yidhi xafiiskay ugu tagtay, way waday, waxay tiri staff waxbaa soo qaadana, guriga nabad waaye ku tiri, xaafadda nabad waaye. Meeshii yani muxuu ahaa ay degneedna waa dhinacan xaafad, guriga wuxuu ku lahaa dhankan asluubta xaggeedii, baashi ex control Afgooye xaggiisiibuu guri ku lahaa. Meeshan sarkuusta may dhahan ma aqaano, meelahaasu guri ku lahaa. Way soo waday, ciidankii way ka soo reebtay, gurigay keentay. Ina kayda kunna cadiim waay. Marka ina kayda shaydaani kaana daciifan, ina kayda kunna cadiim. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego nolosha noocan oo kale markii ay dhacday qoftan hadda haddii yani muxuu hadduu Ilaahay idmo kolba xadka markii laga oofiyo, ilmihii ay dhalaan cuqdad bay ku korayaan. Hooyadoodii aabbahoodii bay dishay, hooyadoodna sharcigii baa dilay. Khalaas, waa intaas keliya kalood. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay hooyo ilmihii ay dhashay aabbahoodii intay ku dhiirito sidaas ay u dilayso. Yacni Soomaalidu way kala dhaqankeeda wuu kala duwan yahay, waa dadku way kala dhaqan duwan yihiinoo dhaqankaas noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala nama siinin. Maxaa yeelay Goodax Bare ninka la yidhaahdo xaqiiqdii gabadhan qaraabo hoosuu leeyahay, asigay ku famil tahay baa la yidhi. Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada, ma garat? Marka dee ma arkino xaaladda noocan oo kale ah ayaa dalkii ku soo siyaaday. Ilaahay marxuumkan ha cafiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin maanta ayada unbay aakhiradeeda ku ciyaartay, dembigeedii oo labalaab noqday, adduunyadii oo cadaab ku nool, ayadoo cadaab inay ku noolaato, xabsi bay maanta dhex jiiftaa. Waxay isku dayday inna kayda kunna cadiim. Shabaab baa baangad guriga lasoo galay inay deriskay u sheegto. Yaa Shabaab, ilan ciidankan Soomaaliyeed way tababaran yihiin, ciidankan ciidankii hore ma ahan. Yah, ilbaabka qofkii soo istaagay oo maray iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay qofkii baangadii nafsad ahaanteedii baa la qaaday oo lagu dilay. Ma garat? Mishinka ayadii iyo naag kale ayaa isla fuliyey baa layidhi. May la dhalatay, ma qaraabaa, maxay isku yihiin? Baangadda naagta soo adeegtay oo hawshan operationka waa naagaha, macnaha qorsho loo degay bay ahayd in guddoomiyahan lagu khaarijiyo. Marka sariirtiisi markuu tagay oo suuxay oo suntii ay siisay ayay la dhacday baangadii. Qaab argagixisanimo ah, ya qaab argagixisanimo ah. Aydhanow ilmaha meel lagu hayay, ciyaalkii saddexda ahaa, kolba argagax baa ku dhacay ilmihii yaryaraa. Salaamu calaykum. Haye, intee iga soo wacday?
Koongaad iga soo waday walaalkay, soo dhawow. Niyow dee wixii dhacay waan u jeednaayo. Waxaan ka hadlayay ninkii xalay la dilay oo la khaarijiyey oo naagtiisa ay dishay, ma garat?
Waa garta.
Live inaan ku jiro mala socotaana?
Ha.
Ha, marka maxaad ku dari lahayd insha Allah arrimaha guud, Saadiq John iyo maal bal wixii oo kolba Saadiq John waa kaa agmaqlaya.
Saadiq John ninka la yidhaahdo, ninka waxa weye horta nin CV lama aha, nin history lama aha, waayo markiisa horeba madaxweynaha waa lagu qalday, nin professional ninkaan ma ahayn. Markiisa hore dambiilaha Farmaajo waxaa la rabay qof alaale qofkii ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya dembi ka galay inuu xil u dhiiba lama rabin. Marka qadar dhacday ahayd. Ninkaan nin waxa weeye mataqaanaa wax soo bartana ma ahayn, waa warqad cad buu ahaa. Ciyaalka koolada waxaa Muqdisho joogan jiray, Ingiriiska la geeyey, kabacdi Xashiq ayaa wax ku leen jiray dhalinyarada. Marka nin noocaas dhiig u yahay si biyaha loo cabo kaloo ahaa.
South Africa mar buu South Africa mar tagay baa la yidhi, oo South Africadaas muxuu ka qaban jiray? Maxamaali buu ahaa?
Zambia soo maray, waa lagu xiray. Anaa ka mid ah rag soo siday magaalada Chipata baa lagu xiray. 70 baa ahaayeen. Waxay soo mareen 2009kii. 70ka rag badan baa ku jira oo dhaawaca oo xabada caloosha, raggaas inuu ka mid ahaa waan xasuustaa, wiil baa ku jiray. Adigu wiilkii yaraa baan soo dumintay, 4 berina meesha joogay. Raggaas dhaawaca buu ku jiray oo 2009kii baan soo dumintay magaalada Chipata la yidhahdo, Eastern Chipata, xuduudda waxaa ku taala Malawi iyo Zambia.
Raggii soo marka raggii lagu xiray buu ku jiray miya? Asagii maa la xiray? Saadiq John baa meesha lagu xiray.
Maxaarada uu soo cararay dagaalka Cabdullaahi markaa wareystay, wuu qaylinaya asaga kuwa kale xabsiga istaa kasoo jeeda ku jiraan. Aniga marka warkama hayn, Hindi baa meesha na geysay, anagoo meesha transit ku ah oo baa qolo soo boqonay ayaa Hindi waxaan dhaheen wadada walaalihiin halkan ku xiran, carruur bay wataa, carruurtii hataa inay noo dhiibaan waa diideen, ma garat?
Inna lilahi, Allahu akbar. Allah, maxaad abaal u gashay maantana. Waa kaa Saadiq John baa inta ku dhuuntay, derbigaanu ku booday, luuqanuu galay, dhufeesu qotee lagu leeyahay.
Caloosha waxaa ku jira firirkii taangi ama xaalada isbitaalka inta ninkaas isbitaal waxaan geeyey caalamiyan geeyey.
Allahu akbar, waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan ku sheegay horta Saadiq John ninka la yidhahdo waxa weeye hadda Imaaraadka lacag ka dambaysa, doonka Imaaraadka Kenya. Rag waxaa jira sida Deni oo kale, Axmed Moodo aan muuqan, laakiin hoos ka shaqeeya, hotel walba taagan, meel walba kula taagan. Deni Axmed Moodo marka kaga sumcad badan reer galbeedka wadamada shaqeeyaan Imaaraadka. Rag noocaasa ayaa waxay sameeyeen muddo 3 bilood ka hor baa ninkan la gatay, waa 4 bilood ka hor. Fahad Yaasiin sirdoonkuna ma ogan, may ogeen. Mar hore marka la rabay dadka noocaana inuu Farmaajo ka dugtoonaado oo bedela rabay sirdoon daba dhigo, khaladkaasna wuxuu ka yimid xagga Fahad Yaasiin. Marka haddana waxaan ku sheegayaa meel dheer ma jiro. Odawaa saaka waa dhegeysanaysay, wuxuu yidhi Odawaa saakay magaalada Muqdisho, wuxuu yidhi ishay qof qabqablaha ama hubku wadan kara ama dowladda kusoo jeeda maba dhacas buu yidhi, maba dhacas yidhi. Ciidankana siyaasadda ma taagne, dalkan inay difaacaan iyo shacabkan ayay u taagan yihiin, ama Arsenal ha ahaado ama qaqabla ha ahaado ama qibla ku gobobo. Inooda waana taariikh ma laha, xildhibaanada 100 xildhibaan, 200 xildhibaan buu iska hara. Inooda waa nin habaaran maa salaad iska badaasay bilaama uma kaba. Wuxuu ogyahay qomdiga Congo meesha ugu dambeysa maa kudiga oo wejiga marka kaa soo baxa waa ka cararaysaaba, dadka cunaan oo kuwa dhahaa meat is meat, yama is yama, hilib waa hilib, kuwa dhahaa dadka cunaan.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Ku saaray ninkan kale ku saaray Axmed Madow la yidhaahdo. Anigu madaxweynaha Puntland baa, Jubbaland baan ahay. Deni waxa weeye waxaad ii keentay ma kaa qaadan, 10 milyan haddaad siisa ma qaadanaya, 10-keen igu filan. Adigu waxa ganacsi noo geli Cumaanna gee, Dubai ganacsi iga fur. Anuu Farmaajo ma aqaan, weliga ganacsi ma gelin. Waxa weeye waan kuu duceynayaa. Jubbaland ganacsi kuma haysto, Carabtana i bar roogu casaan ii dhigo. Waxa weye talada iyo caqliga adaan kaan qaadanaya. Kenyaati baan ahay, Mandheeraan ku dhashay aniga, Mandheere Kismaayo waxaa ma kala ahaa, dadkan waa isku dad weeye. Marka waxa weeye walaa adigu walaalkay baa tahay Daniyow. Marka waxa weeye anigu wixii dhaqaalaha akoon ii fur. Akoonka si loo isticmaalo ma yaqaan ninka la Axmed Madoobe, ATM ka hataa ma yaqaan, bangi ma laha. Xisaabtiisoo dhan waxaa haya 140 milyan oo dollar waxaa haya ninka la yidhahdo Deni.
Inna lilahi wa inna, oo lacagtaba Dani u dhiibtaa miya?
Lacagta Dani u dhibtaa. Warshadaa la furay, warshado waaweyn bay furteen oo constructionka oo hadda alaabta Kismaayo keena, alwaaxda, taraqa, masaabiirta, qalabka dhisa, constructionka dhan, laamiyeeriga, shimitada. Waxaa warshado badan bay furteen iyo isheeg iyo bahalkan tileska dhulka la dhigo, warshado badan bay warshad bariiska Thailand kasoo xirteen. Marka nimanku waa ganacsato.
Wixii waddanka gubanayana shaqadiis maa. Maanta Axmed Madow waa maqlaysa, isaga caytamayey oo Farmaajo lahaa, waa daciif lahaa oo caytamayey oo lahaa ciidamada in la kala diraa iyo baarlamaanka. Waxba ma qarin. Annagu ciidamada ma doonayno, baarlamaanka ma doonayno, waqtigiisaa dhacay, madaxweynahana waqtigiisaa dhacay. Waxa weeye meesha dowlad kama jiro maalin oo Deni iyo Axmed Madow waxay sameeyeen dembiga Soomaaliya ka galeen cid adduun ka gashay male. Waa laba criminal. Baqa cad buu hogaamiye, wuxuu dilay gudoomiyihii bishag Baarlamaanka Puntland iyo staafkiisiba. Gudoomiyahana geeri baa looga tegey. Markaas waxay ku leeyihiin February 19 Deni wuxuu sameeyey waa criminal weeye. Dadka Puntland waxa weeye wuxuu u duubtaa amina maa madaxa u duubtaa, ma garatay? Xilligii Faroole waxaa lagu shaqeeya nidaamka Faroole. Qofkii dowladda Puntland ka hadla, isin iyo shacab iyo siyaasi, madaxaa loo dubanaya. Waxaa la xaala nin cilaamad qabaa dilo, Arsenal baa dishay, ciyaar wanaag buu ku dhintay. Puntland wax hadli kara male, nimanka Aranjan baa haysta oo dadka
Niow, nin reer Mudug baa tahay walaala. Waxaan ku weydiinaa, Nuursanyar ninka la yidhaahdo insaan baan u ekeenoo Gaalkacyo joogo, maxaa taariikhdiis ka og tahay?
Ninkaasi waxaa Deni bay isgroup yihiin, Sanyare Deni bay isgroup yihiin, isku xisbi yihiin, iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Waa qolyahan surwaalka gaagaabiya, Damul Jadiidka iyo marna la baxa maxaakiimta Islaamta, adu marba shaatiba gashadaan. Waxay aaminsan yihiin wixii kor yimaada inuu dilo, dhaqaalaha ay qaataan. Ninkaas walaalkiis baa la dilay oo booska walaalkiis baa lagu bedelay. Kii Garawana sidoo kale. Waxaa weeye wax kale looma bedelinaya, waa isku fikrad weeye, saasaa meesha loo fadhiisiyey ninka.
Gadoomiye, walaalkay, maa nin dhallinyaraa tahay, dalkaagii hadda nabadgelyo la'aan darteed baad ugu carartay. Waxaad joogtaa Afrikada Galbeed, gaar ahaan waxaan u malaynayaa Congo. Lubumbashi waa soo Congo ma ahayn? Lubumbashi waa Congo.
Kinshasa, Kinshasa.
Waa Kinshaasaad joogtaa. Dhib baa meesha ku geeyey dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhiigoodii iyo hadduu Ilaahay kuu rooya maskaxdoodii mar labaad in la isticmaala rabo. Maxaad u sheegaysaa?
Dadka Soomaaliyeed hadda maanta waxa weye adduunkii ugu horumaray. Waagi hore waxa weeye, hadda kahor waxaan dhegeystay cajilad Caydiid, waxaan dhegeystay magaalada Kismaayo agteeda meel Berir meel lahaa, wuxuu wataa qolooyin marya calasa, marka macawisay qabaan, qorigay ku tirsan yihiin. Markaas waxaa la weydiinayaa isheeg, Caydiid baa wuxuu leeyahay: "Ma ogtihiin hadduu ninka soo noqon lahaa wuxuu la soo bixin lahaa teesare? Teesare ma taqaanaa?" Way isfiirfiirinayaan kaarkan oo national registration weeye oo aqoonsiga qofka, ma garanaysaa? Marka dadka noocaasa xilligaas lama
Juhaladaas waxaa ka mid ahaa waagaas Mahad Salaad baa ka mid ahaa, waa garta.
Ma marka kaas taariikh ma laha, kaas taariikh ma laha, CV ma laha. Kaas waxa weye warqad cad wey, weligiis isku yimaadeen, xataa wax ma baran, xataa ma ilaahay baa taa inuu si fiican yaqaan ma malanayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Walaalkay macan mudane, aad baad u mahadsantahay. Wax kaloo ku darays maa jiro?
Waxaynan ku dhameeyo, ummadda Soomaaliyeed diyaar umaha dagaal. Dagaalkii maalin la oran jiray Jarnaal hebel saan waa dhammaatay. Shalay khaladkii dhacay iyo wixii dhacay, Soomaali waxa weeye qof walba Ilaahay xisaabin doona. Kii qof cafin kara ha cafiyo walaakiis. Maanta oo horumarka waddankeena, barwaaqada taalla, cimilada taalla, xoolaha iyo ishaga iyo beeraha iyo badda iyo adduunka iyo shidaal ku jira iyo waxaan haysan adduunka meel waddan haysta adduunka ma jiro. Dad isku luuqada oo isku diina oo isku afa adduunka meel ka jirma. Hadda waddanka anigoo jooga waa 420 luuqadood bay ku hadlaan, 420 qabiil weeye. Kuwa waxaan soo maray ilaa 30 iyo dhowr dowladood oo Afrikaan ah. Waddanka ugu yar Zambia wey, 72 luuqadood baa looga hadlaa. Saasay tana waa lagu xushmaanaya. Markii anaga la arko Soomaali waa naloo gurgurtaa, gacmaha isu garaacaan, waxay dhahaan: "Caddaanka Ilaahay baa tihiin, waxay lacag baa haystaa, Ilaahay baa nijecay, wiilasha Ilaahay baa tihiin, caddaan baa tihiin, musungu, white people baa tihiin." Aniga kula hadlaya ninka Faransiiska iyo ninka Ingiriiska inaan ka saraya aaminsanaya, iyo ninka Maraykanka ku dhashay, sababta Soomaali baa gaalka weligii aan gaal uma horsan gacan umana shaqeen. Waxaan aaminsanaya inaan ka sarayo isgumaysan karin. Taas waa marka waddankeena khayraadkiisa loo qaadan waayey. Waxaana shalayta wixii dhacaana way dhammaadeen, maanta ma soo noqonayaan. Dhallinyaradana waa ogyihiin maantay adduunka horumar buu gaaray, waa la socdaan wax walba, cidda khaldan waa ogyihiin. Saadiq John waa lasoo qabanaya, maxkamad baa la saarayaa.
Allah yacizak, Allah yacizak, absolutely. Aad baad u mahadsantahay walaalkay macan. Waa kaas maskaxda caafimaadka qabto, waa dadkii yaroo badbaaday, dhalinyarada badbaaday waay. Yah, waa walaal Soomaaliyeed waay. Intuu kasoo hadlaya Za'iir buu joogaa, sidaasaa loo hadlaya. Insha Allahu tacaala, Soomaalaay, shir baa jiro oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dhici doono 19-ka. Shirkaas waxaa ka qayb geli doono, hadduu Ilaahay idmo, madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo dhammaan xisbiyada gaarka loo leeyahay beelaha ogaad, beelaha Hawiye.
Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxay ku bishaaraysanaysaa shirkaas nabad ayaa ka soo bixi doonto, nabad waarto ayaa ma arkin muxuu ahaa, xal waaraa lagu gaari doono. Ma noqon doono shir lagu kala tegi doono, insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed intaan haddaan ka ogahayna, shirka qarashaadkiisii wax walbo in laga dhiibo meelaha Hawiye, insha Allahu tacaala, oo ay shirkaas ay isugu tagaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maskaxa caafimaad leh, shir wada jir ah, dowladda Soomaaliyeed ay taageeri doonaan. Xamarnaysa xabad ka dhici doonin. Dowladda Soomaaliyeed dalkan inuu aadi doono doorasho qof iyo cod. Warkii u dambeeyey waay, insha Allahu tacaala, oo runtii dadka waxgaradka ah Hawiye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan ka soo xiginay. Marka dhiillo colaadeed ma jirto, wax dhibaataa ma jiraan, insha Allahu tacaala. Dalku nabad baa lagu afuray, nabad baa lagu soomi doonaa. Wax dhibaato jir haba yaraatee ma laha, wax dhibaatood sugaysaana haba yaraatee ma lahan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo markii live stream loogu aadiyo xabado horey loo riday, yah, oo Gurmud Qaranow, war maxaa dhacayay? War niyadiina khayr u sheeg, isdejiye. Hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha ku nool iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, nabadiina ku afura. Wax allaale wixii waddankan ka dhaco oo dhibaato ah, insha Allah, dhib haddii la maqlo, Gurmud Qaran kala socdo. Haddaad iska xirtaan ka waran kuwan idin waalaayo, beent idin sheegaayo oo aadan daawanin, ka waran TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Idaacadda Shabeelle, Gurmud Qaran, Doqbidow Kablow Faarax, dadka muhiimka ah oo qarandoonka ah, xalaasha lagu soo koriyey, oo hadduu Ilaahay kuu roonya guryo bililiqa aan lagu dhex dhalin, oo hadduu Ilaahay kuu roonya nabad kusoo, yani muxuu ahaa, oo xoolo wanaagsan oo xalaala lagu soo koriyo, diin la baray, hadduu Ilaahay kuu roonya dhiig muslimka aanan rabin, dadka noocaasa meelaha ay ka hadlaan dhegaysta. Qaatiliin Ilaahay ka furtay oo aanan Ilaahay aqoonin oo dal iyo dadba soo baabi'iyey, kan ugu yar shan qof, lix qof soo dilay. Haddaad ka war maanta nolol aad ka raadaysa, dad quustayba wax ka raadinaysaa, ma garat? Waxaan haddaa historygooda one by one aan u dul istaagno, wallahi idinka ka cararay waxay yihiin baan ognahay. Maamo Puntland, maamo qaran, asalaamu calaykum, maamo.
Calaykum salaam, Ismaaciil, oo bal waran.
Soo dhawow maamo, maxaad haysaa maanta? Waa roon tahay, kolba wardoon baad aheedoo war waad soo aruurisee.
War heedha, waxaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo iyo naxariis, dalkeennana Ilaahay nabad inoo ka dhigo. Dhallinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan uga digayaa nin dallihi inuusan kursi ku fuulin oo ay dalkooda difaacdaan. Dalkooda geedi baa lagu yahay, dalkooda meel dihin dalkooda hadhay 30 sanana khayraadkooda, 30-ka iyagu dagaalamaya khayraadkooda waxaa lagu guranayay tuugaysi. Haddeeraa tuugaysi lagu gartaa badda, waa aragtay waxa margab tuunsan. Dhallinyarta Soomaaliyeed waddankooda ha difaacdaan, intaasaan ku biirinaynaa talada. Madaxweynaha iyagana waxaan kula talinaynaa dadka mucaaradka sheeganaya isaga u madaxweynaha, muxaafadkana isaga u madaxweynaha. Mucaaradka inuu soo dhoweeyo, madaxweynayaashii hore inuu u yeero, inuu yidhaahdo waxila gorfeeyo, xaggee wax ka maraa, xaggee wax ka maqan yihiin, xaggee wax ka khaldan yihiin. Madaxweynaha iyaga saasaan ka codsanaynaa inuu u yeero labadii madaxweyne hore oo yidhaahdo war maxaan khaldan, war haddaan wax khalday raalliha layga hado, haddana waxa layga wado, inuu yidhaahdaan ka codsanaynaa.
Allah yacizak, waa feker wanaagsan maamo, insha Allah waa feker wanaagsan oo tawfiiqdii baa Ilaahay nu waafajiyay, maasha Allah, haddaan ay bahda Gurmud Qaran.
Waxaan kaloo madaxweynaha ayaa ka codsanaynaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed kan la iibsaday iyo kan waddanka u taagan labaduba waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Talyaani maalintii la weerarayay Xamar dagaalku ka dhacay Xaawataaka nin Soomaaliya baa ila ka dilay, may fahamtay?
Si fiican.
Ninkii dilay nin Soomaaliya buu ahaa. Nimanka la yidhaahda Abgaal waxaa la siiyey intaas oo kun oo dollar, oo waxaa la yidhi 11-kii SYL sagaal ka mida dila baa lagu yidhi, idinla qabiil maayo, may fahamtay?
Sax.
Jilib tubteena waxay yidhaahdeen, "Arey, inaan dilo walaalkay xaw iisoo do, minaan dilo walaalkay, dhiigga walaalkay xaw iisoo doorina." Habeenkiibay maxay tahay shilib ku tunteen, Talyaanigiina lacagti waa ka qaatay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yacizak, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye, weligeen baynu dabadhilif lahayn, adduunka intaynu saarayn dabadhilif baynu lahayn, laakiin waagii hore dowladina ka ilaalisaynu haysanay, maanta dowlad ma haysano. Madaxweynuhu kii la yidhaahdo dabadhilif weeye, haddeer kaa laleeyahay Saadiq John oo 2 bilood ka hor la iibsaday oo lacagta yar oo raqiiskaa lagu iibsaday, waxaan ka baryayaa inuu ugu yeero madaxtooyada, yidhaahdo, "Adeer, ciiddaadii maxaa ku bedelatay? Adeer, intee lacag lagu siiyey? Adeer, intee lacag lagu siiyey? Yaa ka waran haddii hal mashruucaan ku siiyo, adoo aan intaa qaadanoo intaa ka heshid, waddankaagana ilaashatid?"
Allahu akbar, aqliga saliimka arag.
Ma fahan?
Aad iyo aad, maamo.
Marka waxa weeye, fiiri, waxa weeye, ninka markaad aragto in lun la iibsan kara yahay, waa inaad sirdoon samayso, ilaali ogaan kara nin la iibsan karo inuu ninkaas yahay. Maanta waxaan arkaya, Ilaahay ha xafida, Farxaan Qaroole oo yidhi, "Anigu dowlado shisheeye wax lagu soo qaaday aniga cidi ciidayda igagama gadan karto." Waa u ducaynaya, waa soomanahay, kaa kii jira oo jooga in Ilaahay ka dhigo qalbigiisa iyo noloshiisana in Ilaahay ilaaliyo.
Aamiin maamo, jazaaka Allah maamo, jazaaka Allah maamo.
Marka waxa weeye, waxaan madaxweynaha iyaga kula talinaya inuu yidhaahdo, "Madaxweyne Xasan Shiikhow, taladan adaa igu wareejiyey, waxna anigu ma bi'in, waxna ma belay, dalkaana innaga iskale, dadka geediga ku ahina innaga ma aha, aniga iyo adiga iyo Sheekh Shariif midna ma aha. Dadka geediga ku ahi waa dad dhulkoodii soo dhistay, wixii kaloo ay ku dhisi lahaayeen bay raadinayaan. Waxay u cuni dalkoodii waa dhisteen, laakiin wixii ay u cuni lahaayeen oo dadkooda ugu wax qaban lahaayeen bay raadinayaan. Adigana cid kuuma arkaan." May fahamti?
Si fiican.
Haddaa adigu ku soo baxdid waa ku taageeraya, qof iyo cod baynu aadaynaa. Haddaa ku soo baxda waa ku taageeraya, haddaan joogana itaageer, qofka iyo codkana ka qaybgal walaalo, dalkana aynu wada ilaashanno, meel aynu inagu ku shirno haddaynu nahay dadkii maamulada soo hayn jirayna. May fahamti?
Si fiican.
Guri weyn in la dhisaa oo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ninkii xilka ka degaaba tago oo halkaa talada lagu kala qaado. Waa in madaxweynaha lagu booriyaa.
Ilaahu khayr ku sii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi waa runtii.
Qandaraaskaasna waa in labada madaxweyne loo dhiibaa, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo waa in loo dhiibaa. Guri ilaa 5 kilomitir oo ay isugu yimaadaan nin aliya nin macaa Cabdiqaasimka iyaga maskaxda Masar la fadhiya in la keenaa la rabaa. Dalkan in loo tashadaa la rabaa, in muxaafid iyo mucaarad loo kala cararo maaha, dalkaani difaac buu u baahan yahay.
Allah yacizak, ilaahu khayr ku sii maamo, arrintaas waa hirgelinaynaa insha Allah maamo, jazaaka Allah khayran.
Marka sidaa ku boori, sidaa ku waxa weeye
Ballan waay, ballan waay, by email wax walba waa ballan waay, ballan waay maamo, waa la wadaagaynaa insha Allah.
ku booriya sidaa waxa weeye, mid kasta isagaa madaxweyne u ah, maxay tahay, madaxweyne ha isugu yeero madaxweyne.
Insha Taliyihii Gorgor, taliyihii Gorgor baan ka qabanayaa isugaasna kelimad ha dhehe. Wiilkii dhalinyarada ahaayo maalmahan oo dhan asagoo live a idin soo galay. Asalaamu calaykum taliye.
وعليكم السلام iyo waran.
Waa fiicanahay sarkaal sare, xaaladda Xamar iyo jawiga guud ka waran dalka Soomaaliyeed, geygeeda Soomaaliyeed.
Xamar waa nabad, Xamar waa nabad, Ilaah baa u gargaaray, jawigu waa degan yahay, xaaladaydu waa xaaladanadu waa happy. Ka waran adinka dhankeena seetiin?
Wallahi waa fiicannahay annaka. Facebook baa na waalay, social media waa na waalay. Mar waxaana la leeyahay taliye hebel baa meesha ciidan la galay, qabiil hebel baa meesha ciidamo wata xildhibaanadooda galeen baa nala leeyahay. Shacab 600 oo qofa ku daawanayso, shacabka Soomaaliya ilaa xalayna adaadee ducadii kugu socotay, Ilaahay ha kuu aqbalo. Kolba akhbaarna waad heshay baan umalayna, akhbaar waa lagugu soo maqan yahay oo in lagu wici doono, madaxtooyada lagaa wici doono waa macquul saacadaha soo socda. Soo dhawow.
Hor dadka Soomaaliya waa dad wanaagga iyo nabadda jecel oo u saaxiib ah, kamana suurtaawo saaka inay dalkooda dib u celiyaan. Dadka marka Facebooka jooga waa qurba joog waaye. Dadka soo qorayo Xamar nabad ma ahan waa dad aan joogin oo xogna aan ka ogeyn.
Allahu akbar, cajaa'ib, ku soco.
Soomaaliya waa dal nabad ah, waa dal nabdoon, waa dad maaragtay wanaagga u saaxiib ah, waa dad wanaagga jecel. Waa laga yaabaa shakhsiyaad aan wanaagga rabin inuu ku jiro, laakiin saasay taa wax walba waxaa lagu gudbi karaa Wax walba waxaa loo gudbi karaa dalka inaan masiid khaldan laga gudbin.
Absolutely, aad iyo aad.
Dadka marka aan ognahay ee ku maqan qurbaha jooga ee masiidka qaldan bixinaya ee dadka walaalaha isku diraya, saaka Soomaaliya waa fari faraanti, waa dad wada dhasho, waa dad walaal, waa isku diin, waa isku af. Intii la dhihi lahay alxamdulilaahi waxaan nahay isku dal, isku dal, isku af, waxyaalahaas oo Ilaahay noogu gargaaray. Uganda hadduu u sokayso waxay ku hadashaa 54 luuqadood.
Si fiican.
Uganda markay 54 luuqadood ku hadasho, annaguna aan hal luuqad ku hadalno, hal diin aan leenno, hal dal aan leenahay, inaan isfahmi weyna horta ma wax dhici karaa maaha.
Waa maya.
Marka Soomaaliya Soomaali baa le.
Fariintaadiina waxay gaartay ilaa iyo 300,000 oo qof bay gaartay oo aad u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed, ma garat?
Saas waay. Marka dalkeenu waxa waaye ma ogolaanayno in dhibaato ay ka dhacdo dalkan. Annagaa iskale, annagaa dad u ah, annagaa u maqan. Mana ahan dad qof fursadeedii ka faa'iidaysan weysa inaa middanada aynay dhaafsiisa ma ahan. Fursaddeena waa ka faa'iidaysanaa insha Allahu tacaala. Waa ka faa'iidaysanaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, taliya. Fariintaa soo dirtay waa soo dhigi kara sooma kale cusub?
Insha Allah.
Haye walaalkay, haye. Asalaamu calaykum. Haye, fiican. Sii hoos ay la hadlaysaa hadda. Haye, wax cusub war ma meeshan ka dhiibit maarata fikir maanaa bes aan kusoo qabto markaan ka baxo hadda. Haye, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, calaykum salaam. Fiican, yaa waay walaalkay? Waa waree Xasan Gacalow, Xasan Gacalow, maasha Allah. Ninkii hadda ka hor oo walle war baad haysaa haddaad Ilaahay runtiisa aad sheegtay. War maxaad haysaa tollaaye? Haye, maxaa wax kugu duugun? Ya waa ninkii dekadiisi laga soo bursaday baa tahay. Ya sarkaalkii dekadiisii asagoo arkaayo laga soo bursayey. Hor taariikhda lagaa soo bursay taariikhday ahayd, taliya?
Live baa ku jirtaa?
Haa.
Hadda baa live ku jirtaa?
Live aan ku jiraa, 700 ruuxa ku daawanayso.
Okay, salaamu calaykum.
Soo dhawow Xasan.
Waa dhawaa saaxiib.
Xasan Gacal, isug taariikhdaadaan uu sheegay. Xasan Gacal saraakiishii ka shaqayn jirta.
Maya, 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 maya. Horta dhegeyso, aniga taariikhdeydii anaa iska sheekeynaya, adigaa iga sheekeyn.
Aye.
No. Ismaaciil, horta marka hore waa ku salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamayaa. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan.
Haye, afurkiina waa soo dhowyahay, soo gaabay.
Haa, afurkii waa soo dhoway, aniga laftigeyga waqtiga ay haayo oo afurkii aan ku jirnaa. Marka waxaan ka hadlaynaa tan maantana haysato Soomaaliya, maanta dhibaatada haysataan ka hadlaynaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waa in loo duceeya. Waa soomanahay inaan hadda dimbowno oo soonkeena aan wax oo aan jirin aan uga hadalnana waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa oo aan leeyahay oo aan soo jeedinayaa, maadaama Soomaaliya muddadii ugu dambeysay ay ahayd xukuumadda Soomaaliya wax la yidhahdo qor isu dhiib oo qof walba meel uu soo gaarsiinaya, 4 sano markuu qabtaba kan kale loo dhiibayay. Madaxweynaha maanta joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u soo jeedinaya, maadaama bil Ramadaan ay tahay, dadka Muqdisho joogo uma baahna dagaal, uma baahna dhibaato. Waxaan u baahannahay in la sameeyo doorashada roorkii iyo teendhada inuu ku noqdo si ummadda Soomaaliyeed loo kala nabadgalo. Caawa waa ogtahay waxaa Muqdisho ka jiro.
Seediye, waa maasan tahay. Seediye, waa maasan tahay, khayr Allah ku siiyo. Weli qabyaaladii kaama baabiin, laakiin anaa kaa dhaqa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah anaa kaa dhaqa.
Waxba ma dhaqi karta adigana guriga kaama.
Qabyaaladii weli kaama baabiin, anaa kaa dhaqa. Seedigay, Xamar waa laga soo buriyey waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa ayaa laga soo buriyey, dekeduu ka shaqayn jiray waqtigii shirkadihii kala duwanaa ee dalka soo geli jiray maafiyada ahaa oo Xasan qandaraasyada kusoo qaadan jiray baa lasoo buriyey. Xasan Gacal waddankanuu ku nool yahay, wiil asaga dhalay baa si xun Ilaahay subxaana wa tacaala baa badbaadiyey qaraxii hadda ka hor odayaashii Digil Mirifle lagu leen jiray waagii Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sakiin odayaashii leen jiray hotel muxuu ahaa hotelkii magaca lahaayo iisheeg, Hotel Dayax, hotelkii ku dheganaa, wiil asaga dhalay baa waa ninkaas dhaawacmay oo hataa gurmud qaran baan soo dhignay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ilaahay baa wiilka badbaadiyey. Waa gubtay, wiilkoo dhan baa gubtay.
Marka nin dhibkaas soo maray oo dhibaatadaas soo maray oo waddankaas ka soo hayaamay, soo cararay, Yurub soo galay, uguna tagay waqooyigan Sweden meel duur ah oo Akaalo la yidhaahda aan ku soo boogday, ayaa haddeertan waxaa xambaarsan. Wuxuuna ka soo cararay walaalkiisa madaxweyne ka ahaa deegaanka, walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud bay ilmadeer yihiin, walaalkiisa la dhashay waaye, waa qaraabo hoose ayuu ka soo cararay, cadaalad daran u soo cararay buu anuu ii sheekeeyey. Maantan wuxuu leeyahay wixii baarlamaan soo go'aamiyay ha laga noqdo, teendha Afisyooni ha laga noqdo, saan ha la yeelo. Waxaas abtiyow ma soconayo. Xasano Xasan Gacalo, waad ii jeedaa, waxaas wax soconaya ma ahan. Fekerkaas Soomaali kaama qaadanayso, adduun iyo aakhara waa lagaa diiday. Waxaan rabaa insha Allah inaan dhaqan celin kuu sameeyo, kuu sheekeeye. Markaan live-ka dhameey waa kusoo waca hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Dalka horey buu soconayaa, raallina aho, fikirkaaga waa la maqlay abti macaan, ma garan insha Allahu tacala. Ugu dambeynta ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaali Soomaali baa leh, dalka horey buu u soconayaa insha Allahu tacaala, gadaal uma laabanayno. Fekerka sirkaalka gorgorka ah ayaan ka qaadanayna. Waa Cabdi Xasan in adeerkiisa wey ninka hadda dhow hadlaayay, sirkaalka gorgorka hadlaayay oo dhallinyarada ah. Xasan waqtigiis wuu soo qaatay, waa nin weyn waay, maantayto da uma dhinno. Waddankan Yurub buu yimid, ma garat, Sweden buu ila joogaa. Maanta ma ahan inuu halkan asagoo joogo cadaalad darre Xasan Sheekh Maxamuud darteed u soo cararay, dekadii Muqdisho dadka ka shaqayn jiray loo diiday, isagoo ah inuu maanta yidhaahdo saan hala yeelo, saan hala yeelo. Abti macaan, dalka gadaashaha wax badan baa isbedelay. Insha Allahu tacaala dib baan kuu celinaynaa. Waddanka waa mar dhow anaa ka yimid, nin wax kale ogma tihid. Cadaalad baa ka dhacday, horumar baa la gaaray, ciidan baa masheer la siiyey, dekadii baa shacabkii Soomaaliyeed ka xamaasho. Marka dekadaada dib ugu soo laabaan ku leeyahay. Soomaali ha noolaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Afur wanaagsan, waa weysaysanayaa. Soonkii salaad Allah naga aqbalo. Dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo. Soomaaliya kor Allah ka dhigo, cadowgeeda Allah ha jibiyo. Soomaali maanta dhalinyaraa iska leh, oday waqtigiis ma soconayo. Ani hataa mar dhow odayaasha cuslaatay inaan galaa laga yaabaa, 10 sano kadib odayaashaan ku biiri doonaa. Hadda maadaama hadduu Ilaahay kuu roon yahay 38 jir aan ahay, waxaa laga yaabaa inaan odayaasha aan ku biiro. Waxaan caddaaday garkayga meelahaan ujeedaan waa feker ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada haystaan ka fikirnaa mooye, intaan wax cunno kama fekerin. Ilmaha yar yar oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku dhibaataysan Garow baadiyaheedii, iyo hadduu Ilaahay kuwa Baydhabo baadiyaheeda joogo, iyo kuwa Caabud Waaq baadiyaheeda joogo ayaan habeeni maalin ka fikirnaa, iyo kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay duurka Hargeysa joogo ayaan ka fikirnaa, mustaqbalkoodii baan ilaalinaa. Markaan Yurub imaanay nala soo dhaweeyey, dadna waxaa waaye calooshoodii bay la ciyaaraan, cayrtii la siiyey bay ku faraxsan yihiin. Laakiin anigaa raba inaan cayr bixiyo hadduu Ilaahay mustaqbal, inaan dalkaygii caalamka inaan u gargaaraan raba, adduunyadu inaan caawiyo, cayr bixiyo, lacag bixiyo, dadku wax baro ayaan u baahanahay. Marka waan kala aragti duwannahay, isku feker manihin. Yaa qowmina naga joojiyey tolkaygiyow Soomaaliyey, war yaa qowmi joojiyey. Sida wiilkan sirkaalka Xasan Sheekh Maxamuud adeer ku yahay oo kale, oo askariga ah haddaay hadlayo oo kale, iyo ninka Koongo joogo Mahad Salaad iyo Odowaa ee qaraabada la ah oo Koongo ka soo hadlaya, Lubumbashi Kinshaasi joogo, iyo Gurmud Qaran oo kale, war kuraajo hadlaya, iyo walaasha Hindi oo kale, iyo gabdhaha qaaliga maamadii hadda hadlaysay oo maamo qaran oo kale, iyo war dadka oo dani ilmaadeer ay yihiin siday u hadasho oo kale, war ha loo hadlo. Qulilxaqu walow kaana muran. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Afurkaygii baa 10 daqiiqa ka dhiman. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.